Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyay shir madaxeedka degdega ah ee dowladaha Carabta iyo Islaamka oo lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan oo yimid marxalad xasaasi ah ayaa waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana soo bandhigay sida dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u barbar taagan tahay dowladda iyo sidoo kale shacabka dalka Qatar xilliga adag, isagoona muujiyay in weerarku uu ahaa mid xadgudub ah oo lagu sameeyay dhammaan dowladaha dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay muhiimadda midnimada iskaashiga dalalka Carabta iyo Islaamka, ayaa dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin oo la dhibaateysan gumaadka iyo sidoo kale gumeysiga dalka Israa'iil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku baaqay in la qaado tallaabooyin mideysan oo lagu xaqiijinayo hirgelinta dowladda Falastiin ee caasimadeedu tahay Qudus. Sidoo kalena wuxuu soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo mabaadi'da sharciyada caalamiga ah iyo go'aamadii ka soo baxay Qaramada Midoobay si loo joojiyo falalka gardarrada ah ee Israa'iil loona ilaaliyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah madaxdii shirkan ka qaybgalayay, waxaana ka mid ahaa amiirka dalka Qatar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Mahad Amoore, MMTV, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.